Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa casharkeennii maalinlaha ahaa ee maths-ta grade 4 ba ee grade 4. Marka date-ku waxa weeyaan 13/4/2020. Maths grade 4 baynu ku jirnay, lesson 6 waayo grade 4 weeyaan, grade 4, chapter 4. Chapter 4 kaynu ku jirnay measurement baynu maraynay, ku jirnay measurement. Okay, measurement waxaynu kaga sii jirnay area aynu ku jirnay, area ayaynu ku jirnay, area ayaynu ku jirnay. Waayahay, chapter 3 weeyaan halkaasi, I mean chapter 3. Chapter 3 waxaynu ku jirnay markaa area aynu ku jirnay. Measurementka waxaynu kaga sii jirnay area. Okay, waana casharkeennii lixaad kane. Okay, area waxa aynu in badan soo dhigannay oo aynu casharkeennii hore ku soo dhigannay areada laba shaxan baynu soo dhigannay. Midi wuxuu ahaa rectangle oo laydii ahaa, sida classka aad ku jirtid ama qolka aad ku jirtid wuxuu u samaysan yahay haab qaab laydi ama rectangle. Micnihi waxa weeyaan widthkiisa iyo dherarkiisu isma leega. Labada iska soo horjeeda, labada dhinaca iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. Lengthka iyo lengthka iska soo horjeedaa way isleegyihiin. Widthka iyo widthka iska soo horjeedaa way isleegyihiin, sida sabuuraddan oo kale. This is a length, waa rectangle, and this is width. Yani waxa weeyaan laydigu wuxuu u samaysan yahay, haddii aynu soo koobno, sida sabuuraddaas oo kale. Maxaa lagu helaa baynu nidhi areadiisa? Waxaa lagu helaa lengthka oo lagu dhuftay widthka. Areadiisa, bedkiisa uu ku fadhiyo si aad u hesho, ama sabuuraddaasi bedkeeda si aad u hesho, wuxuunbaad odhanaysaa lengthka ayuunbaad ku dhufanaysaa widthka, waxa kuu soo baxaya areadeedii baa kuu soo baxaysaa. Kaa waynu soo dhigannay. Waxa kaleynu soo dhigannay squarekaynu soo dhigannay. Squareka isagu afartiisa dhinacba way isleegyihiin. Waa sabuuraddaas oo afarteeda dhinacba ay isleegyihiin, dhinacaas iyo dhinacaas iyo dhinacaas iyo dhinacaas, afarta dhinacba way isleegyihiin. Areadeeda markaa maxaan ku heli jiray? Mar haddii squarekaa afartiisa dhinac isleegyihiin, waxaanu soo sheegnay in lagu helayo side keliya oo la laba jibaaray, side qura. Haddii six lagu siiyey, sixkaasaad laba jibaaraysaa ama square garaynaysaa, waa 36. Haddii four lagu siiyey, fourkaasaad laba jibaaraysaa ama square garanaysaa, waa four times four, waa 16. Marka squarekana areadiisa waxaa lagu helaa dhinac keliya baa lagu siin, inta badan lagu siinayaa. Afarta dhinac, saddexda dhinacee kalena way leegyihiin weeyi. Marka areadiisu waxaa lagu helaa dhinac keliya oo la laba jibaaray, waxa weeyaan waa squareka. Waxa kaleynu soo qaadanay iyadana triangle-kaynu soo qaadanay. Triangle-ka saddex wuxuu leeyahay, saddex xaglood buu leeyahay. Triangle-ka maxaa lagu helaa? Laydiga oo sabuuradaasoo kale ah ayuun baynu bartanka ku dhufanaynaa, laba saddex xagal baa inoo soo baxaya. Labadaas saddex xagal mid ayuun baynu u kala qaybinaynaa areadii sabuuradaasi ahayd. Ama si kale haddii loo dhigo, waa lengthka oo lagu dhuftay widthka oo loo qaybiyey laba ayaa iyadana, haddii aynu isxusuusino, saddex xagalka areadiisa lagu helaa. Lengthka oo lagu dhuftay widthka oo loo qaybshay laba ayaad areadiisa ku helaysaa. Hadda iminka innagoo areadii sii wadnaa, waxa aynu find the area of the following figures ama following shapes. Shapeskan waxaad ii soo saartaa areadooda. Waxaad moodaa kuwii hore inay u yar eeg yihiin kana yar duwan yihiin. Haddii noocan oo kale ku soo maro, sidee baad uga shaqaynaysaa? Example one, halkaasi waa widthkii, waa 3 centimeter, kanna waa lengthkii, waa 4 centimeter. Rectangle weeyaan. Markaa kaasi waa laydi, waynu naqaanaa, waa sabuuradaas oo kale oo dhinacaasina saddex tahay, dhinacana afar tahay. Maxaa lagu helaa areadeeda? Areadiisa maxaa lagu helayaa, ardayay? Waxaad ku helaysaa dee labadan baad isku dhufanaysaa, lengthka oo lagu dhuftay widthka. Waynu soo baranay taa. 4 centimeter times 3 centimeter Waxay leegtahay 12 centimeter laba jibaaran. Mar walba waxa weeyaan halbeegiisu hadduu centimeter yahay laba jibaarana, sababtoo ah laba dhinac baa laysku dhuftay. Halkaa mar hadday mitir tahayna mitir square ba, hadday kilometer tahayna kilometer square bay noqonaysaa. Laba dhinac baa laysku dhuftay. Halbeeg markaa waxaa saaran square baa saaran. Hadda waxaa lagu siiyey qaabkanaa lagu siiyey, waa qaab u samaysan sidii L, sidii L baa uu samaysan yahay qaabkani. The area of the figure L, qaabkaasi muxuu u samaysan yahay? Markaad eegto, wuxuu u sameeyey sidii L buu u samaysan yahay, laakiin haddaad maskaxda kaga shaqaysiiso markiiba waad soo saari kartaa, adigoo saddexdii aynu soo qaadanay mid ka mid ah u eegaya oo lay eshaasi waxaa halkaa waxa ka soo baxaya laba laydi. Halkaa eshaasi markay taagan tahay halkaasay ku joogtaa, taasina halkaa markay taagan tahay halkaasay ku joogtaa. Intaasi dabeedna halkaa maxaa iga soo baxay? Laba laydi baa iga soo baxay oo mid walba gaarkiisa isu taagi karo. Laba laydi oo mid walba gaarkiisa isu taagi karo ayaa ka soo baxaya areada. Haddaba eshaas sidaan ku helayaa? Markaa areada eshaas sidee baan, ardayow, ku helayaa? Waxaan ku helayaa the area of the figure L, waxaan ku helayaa the sum, isugeynta, of the area A, area A baan u geynayaa, and area B, iyo area B un baan isu geynayaa. Simple, intaa weeyaan, ardayo. Oo maxay noqonaysaa area A? Maxay leegtahay? Lengthkii waad haysataayo, dhinacaasi lengthkii ka soo qaado 4 centimeter, ama dhinacaa widthkii ka soo qaado, dhinaca doontaad ka soo qaadan kartaa. Iminka dhinacan waxaan idhi maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray widthka oo lagu dhuftay lengthka, waa rectangle-ka. Marka maxaan odhanayaa? 2 centimeter waxaan ka soo qaatay, waxaan ka soo qaatay widthkii baan ka soo qaatay. Lengthkiina maxaan ka soo qaatay, ardayow? 4 baan ka soo qaatay. Maxay noqonaysaa markaa area A? Waxay noqotay labadaas oo lagu dhuftay afartaas, 2 centimeter oo lagu dhuftay 4 centimeter. Waxaa halkaa iga soo baxay 2 centimeter, waa area A weeye. 2 centimeter times 4 centimeter, halkaa waxaa iga soo baxaysa 8 centimeter oo la laba jibaaray. Intaas ilaa halkaasi areadiisu waa 8 centimeter oo la laba jibaaray. Area B baan haddana raadsanayaa. Area B na waa maxay? Width iyo length. Okay, maxay noqonaysaa area B? Waa widthku waa 2 centimeter, waa 2 centimeter oo lagu dhuftay lengthka oo ah 5 centimeter, 5 centimeter. Halkaana waxaa iga soo baxay 10 centimeter square baa iga soo baxday, ardayow, 10 centimeter square. Haddaba shaybkii, qaabkii L u samaysnaa, shaxankii L u samaysnaa, maxaan ku helayaa areadiisa? Area A oo loo geeyey area B baan ku helayaa. Total area of L maxaan ku helayaa? Area A oo loo geeyey area B. A-daas iyo B-dii baan isu geynaya. Maxay noqotay? 8 centimeter square loo geeyey 10 centimeter square. Halkaa maxaa iga soo baxday? 18 centimeter square. Qaabkii L areadiisu waa 18 centimeter oo la laba jibaaray. Okay, hadda tus mid tii u dhiganta oo kale, example two. Qaabkani, ardayga, muxuu eegyahay? Wuxuu eegyahay T buu eegyahay. T maxaan markaa halkaa ka soo derive garaynayaa? Saddexdaydii triangle-kii, rectangle-kii iyo square-kii, mid ku base garee halkaas oo laba u dhowr u kala qaado. Muxuu ii noqonayaa markaa T-daasi? Laba waxay ii noqonayaan laba rectangle bay ii noqonayaan, sidii esha oo kale. Rectangle-kaas oo A ah iyo rectangle-kaas oo B ah, rectangle-kaas oo B ah iyo rectangle-kaas oo A ah. Sidee baan haddaba areadiisaa ku helayaa markaa? Shapekaa T u samaysan sidee baan area ku helayaa? Waxaan ku helayaa sidii tii hore oo kale un baan ku helayaa. Oo maxay noqonaysaa? Ilaa halkaa ilaa halkaasi kaa waa 5 centimeter, widthkiisu ama lengthkiisu waa 5 centimeter. Halkaa ilaa halkaasina waa 1 centimeter. T-daas waxaynu nidhi saddexdaydii aan hore u soo bartee, rectangle-ka, square-ka iyo triangle-ka ayaan ku base garaynayaa. Okay, sidii tii hore oo kale tanina waxay igu base garaysmaysaa maxay?
Waxay igu pass garaysmaysaa rectangle-ka igu pass garaysmaysaa ama laydiga, oo halkaa waxaa iga soo baxaya, ardayow, laba laydi, laba laydi. Kaasi dhinacaasi waa 5 centimeter, dhinacaasina waa 1 centimeter. Laydiga widthkiisu waa 1 centimeter, lengthkiisuna waa 5 centimeter. Laydigan halkaa hoose waa 1 centimeter weeyaan, 1 centimeter. Haye, dherarkiisa kaana dherarkaan u qaadanayaayo waa 3 centimeter. Maxaan haddaba areadan ku helayaa? Areada T-da maxaan ku helayaa? Area A oo loo geeyey area B. Area A, the areas of the shape T, waxaan ku helayaa the sum, isugeynta, of area of rectangle A, laydiga rectangle A ama laydi A oo loo geeyey hee laydiga rectangle B, laydiga B ama laydiga B ayaan ku helayaa. Okay, therefore maxay noqonaysaa? Area A waxay ii leeg tahay 5 centimeter oo lengthkii ahaa times 1 centimeter oo widthkiisii ahaa, waa 5 centimeter square. Waa area A waan la soo baxay, waa 5 centimeter square bay noqotay, waxay ii noqotay 5 centimeter square. Area B baan la soo baxayaa haddana. Area B na maxay ii noqotay? 3 centimeter. Waa kane, waa lengthkii, widthkiina waa 1 centimeter. Markaan isku dhuftay halkaa maxaa iga soo baxay? 3 centimeter square baa iga soo baxday. Iyadana waxaa iga soo baxday, arday, 3 centimeter square. Area T haddaba maxay ii noqonaysaa? Area T waxay ii noqonaysaa maxay? 5 centimeter oo area A ahaa, 5 centimeter square oo area A ahaa loo geeyey 3 centimeter square oo area B ahaa. Marka qayb shapekaa T areadiisa oo dhami waa ii mise, ardayow? Waa ii maxay? Waa ii 8 centimeter square. 8 centimeter square ayuu T-daa ii noqday areadiisii. Waxaan doonayaa, ardayow, hadda inaynu tan ka wada shaqayno. Shaxankan u samaysan sidii sadha ayaynu hadda doonaynaa inaynu ka shaqayno. Okay, maxaynu halkaana ka samaysan karnaa? Waxa aynu ka samaysan karnaa isna laba laydi baynu ka samaysanaynaa, oo laydigaas waxaynu bixinaynaa A baynu bixinaynaa, kaana maxaynu bixinaynaa? B baynu bixinaynaa. Way isleegyihiin, way isleegyihiin. Okay, kaas A-da lengthkiisu sidaynu hore u soo sheegnay oo kale waxa weeyaan waa 8, widthkiisuna waa 4. Okay, laydigaana muxuu noqonayaa? Laydi B-na widthkiisu waa 4 centimeter. Way isleegyihiin kan iyo kani. Kanna waa lengthkiisu waa 8 centimeter. Hadda waxaan doonayaa area of the two rectangles ama area shape sadhkaasaan doonayaa. Maxaan noqonaysaa? Waxay noqonaysaa the sum, isugeynta, area of two rectangles, labada laydi oo la isu geeyo areadeeda ayuu, ardayay, ii noqonayaa. Oo area B ayaa waxaan u geynaya area A, I mean, ayaa waxaan u geynayaa area B. Muxuu ii noqday markaa? Area A is equal to length times width baa lagu heli jiray. Oo maxay noqonaysaa? 8 centimeter oo lengthkiiya lagu dhuftay widthkii 4 centimeter oo widthkiiya. Maxaa halkaa iga soo booday? Halkaasi waa ii 32 centimeter hee laba jibaaran. 32 centimeter laba jibaaran buu area A ii noqday. Area B na muxuu ii noqonayaa? Wuxuu ii noqonayaa iyadana waa sidiisi leegu 8 oo lengthkiiya ayaa waxaan ku dhufanayaa 4 oo widthkiiya. Maxay ii noqotay halkaasina? Waxay noqotay 32 hee centimeter square. Area shape of Z-ka maxaan ku helayaa markaa? Dee labadoodii sidii aan hore u soo sheegay, labadoodii aan isu geeyo. 32 centimeter square ayaa waxaan u geysanayaa 32 centimeter square. Therefore area of Z-daasi waxay ii noqonaysaa maxay? Areadeeda ay igu fadhidaa 64 centimeter square bay ii noqonaysaa areada ay iigu fadhido labadaa rectangle ama Z shapeskaasi. Intaa, arday, waxay inoogu eg casharkeennii lixaad. Ilaa iyo casharka soo socda ee toddobaad, waa anigoo Axmed Xasan Aadana oo ardaydaydii aan jeclaa idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu iyo goodbye.